ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم ارزقنا تلاوة كتابك الكريم على الوجه الذي يرضيك عنا.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa aaskii Xasan Xaaji Maxamuud Warsame oo taariikhtiisa laga sheekeeyey, oo waxqabadkiisa laga sheekeeyey, oo samafalkiisa laga sheekeeyey, oo intaaba intii aan ka aqaanay ay ku sheegeen ama ula soo joogo wax badan oo wanaaga. Xasan Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslimiin ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Allah inaga daba naxariisto, qoyskiisiina Ilaahay cawal khayr qabay halkiisii ha soo geliyo. Dhammaan ummadda Somalilandna waynu ka tacsiyeynaa, samiriyan Allah ka siiyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay asxaabtii rasuulka ha ku xiriiriyo, jannadii firdowsa Allah ha geeyo, innagana Allah inaga daba naxariisto. Walfaatixa.
Aleyh wasalam. Wacdigii waa inoo horeeyey oo waana iswacdinay, janaasadiina waynu ku tukannay, waana ducaynay. In yar oo maaragtay taariikhda Xasan nabda sakiira, nabdad yar oo gaaban un baan anigu ka jeedinayaa. Madaxweynihii baa jooga, dadkii maamulkaa jooga, kuwaasaa hadalka iiga dambayn doona. Xasan Allah u naxariisto, annagu iskuulkaan isku soo gaadhnay 58-kii baanu iskuulka Sheekh isugu nimi. Nin yar markaanu annagu iskuulka soo gallay, Berberaanu ka soo galnay, isna Sheekh buu ka soo galay, dariiqaduu ka soo galay, dariiqa Alaxmediya ayuu ka soo galay. Nin dhuuban dhuubanoo cas oo qurux badan buu ahaa. Marka annagu waxaanu odhan jirnay waa Xasan Qurbac. Qurbac ma taqaanin? Waa awrka yare. Ha, markuu awrku maarata yar yahay ee 3 jir iyo 4 jir yahay, marka Xasan Qurbac baanu ku naanaysi jirnay. Nin dhuuban oo cas oo cad oo qurux badan, reer Sheekhna wuu ahaayo. Dee aroortii intuu laxooxda islaanta soo cuno oo ay u soo dhaashiso ayuunbuu fasalka nala soo geli jiray. Annaguna boarding baanu ahaynoo busaarad baa kaw naga siisay. Markaa min maalintaa waa isniqiinay. Markii dambeanu waaweynaanay, noloshii baana kala kaxaysay. Isaguna Xamar iyo dhulkaasuu ka caga taago madax ka noqday. Annaguna foof baanu iska tagnay oo Cadan iyo dhulkaasaanu tagno, waa foof tagnay. Markaa muddaanu kala maqnayn. 91-kii markii halka la isugu soo noqday baanu haddana dib isugu nimi. Dhowr munaasabadoodda waanu isugu nimi, waanu is aanaysan jirnay. Aniga waxaa sharaf ii ah hadduu maanta iga horreeyey inaan jinaasadiisii imaado oo ka soo qayb galo, weliba aan anigoo aan ogeyn ay rag ii soo sheegaan, oo deedna aanu isa soo raacno, aanu halka nimaadno, aan ku tukanno, u ducayno. Maxay haytay? Intaas ayaan anigu idinka sheegayaa. Intaana madaxnimo iyo sharafun baanu ka ogeyn, qasqas iyo qurun iyo qashaabiir midna kumaanu maqal. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu u naxariisto oo qabriga janno jannooyinka Ilaahay ka mida uga dhigo. Wasalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marxuum Xasan Xaaji Maxamuud oo odaygeenii ahaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, qabriga waasac Allah uga dhigo, Nebi Maxamed Allah ka xidhiidhiyo, addoon wanaagsan boo raallidaynu ka haynay marti raalli laga yahay Allah ka dhigo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa jannadeedu ku casuumo. Ummadda Somaliland, ummadda Somaliland, ummadda Somaliland gudiyo dibadda, shacbi weynaha, dowladda iyo dhammaanba ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaalida oo dhan waxaan leeyahay Ilaahay samiriye baa saadiqa inaga siiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, yacnihii taariikh weyn buu lahaa, taariikhdiisa waa laga warramayaa. Waxaynu ku xasuusan karnaa maanta ugu dambeysay waxa uu buur iyo bannaanba iskuulka laalaadiyey ama tacliinta gaadhsiiye carruurteenna. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariista sare ugu deeqo. Subxaana rabbika.
الرحمن الرحيم، وبه نستعين على مدة، والصلاة والسلام على أشرف الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Kolleyba maanta aniga dee waa aniga maanta dee si gaara ii tahay. Waxaan u malaynayaa dee carruurta mooye qofka labaadee la tacsiyadeynaya horta waa aniga.
Samariya malaa'ig degan baa laynaga siiyo. Xasan malaa imika muddo dee maxaa 60kii kasoo bilo wixii ka dambeeyey lemka way shaqaynayey, wax muuqda iyo shaqo muuqata iyo wax muuqata. Dadku mid kale aanay ogeynaan anigu ogahay, ninkaas sakhi buu ahaa, nin sakhiya ayuu ahaa oo dadka oo dhan mid yar iyo mid weyn, mid miskiinaba wax tara buu ahaa. Soo garan maysid. Ilaahay maanta way naga baxay de, wuxuuna weeye waa duco. Waxaanu leenahay: Allahuma thabithu bilqowli thaabit.
Amiin.
Allahuma ajcalna min aladiina yadkhuluuna bigayri xisaab.
Amiin.
Ilaahay kuwa haka yeelo kuwa la soo xaadiraya ambiyada iyo shuhadaada iyo sidiiqiinta maalinta qiyaamo kala soo xaadiraya Allah ka yeelo. Innaka iyo inteynaa ka soo qayb gashay, inta maqanba ee dee Xasan garanaysay ee maanta dee geeridiisaa ka naxday ee murugaysan, Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantaan haynaga siiyo. Ku raagi maayo de, waa la badan yahe. Waxaan leeyahay inna lillahi inna raajicuun.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasan Xaaji Maxamuud, ehelkii, caruurtii, dhammaan qaranka Somaliland o dhan waan ka tacsiyadeynayna. Ilahay samariye imaan saadiq ah inaga siiyo, isagana Ilaahay marti la jeceliya ha ka dhigo. Nin weynooba odayabuu ahaa. Siyaasadda ragna bidcanimay ugu jiraan, ragna qarannimay ugu jiraan. Nin siyaasadda qarannimo ugu jira buu ahaa. Hadduu xil hayana odaya, haddaanu xil hayna odaya. Intaba nin ku shaqeeyey buu ahaa. Qarankana dhidibbo waaweyn buu ahaa. Ilaahay samiriye imaan ha inaga siiyo, halkiisina Cawil khayr qaba Allah inoo geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Nastaciinu calaa maa rudiya wadiin. Anigu waxaan doonaya inaan ku hadlo afka guddiga qabaqaabadiya qoyska. Ayaan u mahadnaqanaa madaxweynuhu ugu horeeyo iyo in kastoo ka soo qayb gashay. Xasan Xaaji Maxamuud Warsame, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna jannadii ha geeyo. Xasan inkastoo aanu isnaqaanay oo dee nin iga wen yahay ilaa Xamar, laakiin intan dambe Somaliland, gaar ahaan 10kii sannadood ee ugu dambeeyey, Hotel Mansoor ayaanu wada fadhinay, aniga iyo Cabdilcasiis Axmed Cabdi Bakaal, Aadan Muuse Jibriil, waa la wadayey maanta, iyo rag badan oo aanan imanka xusi karaynin. Ilaahay ha u naxariisto. Taariikhdiisa wuxuu igu odhan jiray, haddaad iga dambayso adaa badanoo de markaanu idaacadaha ka shaqeyno wariyaashu iga taarikhda sheega. Marka wuxuu odhan jiray, haddaad iga dambayso adaa taarikhda sheegi. Ilaahayna wuu nagu simay oo shalay markiiba waan qornay. 1944kii buu ku dhashay miyiga magaalada Burco. Waxaa ka soo kaxeeyey miyiga isaga iyo walaalkii Cabdiraxmaan iyo walaashii Aamina Milgo, aqoon-yahana abtigii Axmed Khaawi ayaa ka soo kaxeeyey siduu ii sheegay. Dabadeedna ku daray iskuulka, isagaa ka soo saaray. Markii dambena wuxuu ka bilaabay shaqadii ugu horreysay horraantii lixdanaadkii dowladda hoose ee magaalada Burco. Kacaankii markuu u dhashay magaalada Burco ee ah waxa ay ku tuureen degmo C ah oo ah Ood Weyne. Waa ka ashtakooday buu yidhi. Dabeedna Gaalkacyo ayaa markii dambe uu xogayaha gobolka noqday. Markii dambena gobolkii Galgaduud ee la sameeyey Dhuusamareeb madaxda u ahayd 70kii horraantiisii ayuu xogayo gobol ka noqday. Aburaas ayay wada shaqeeyeen. Aburaas laftiisa wuxuu yidhi waa isku dhacnay, Ceelbuur buu igu tuuray oo sidii oo kale ayuu igu tuuro, anigoo ee ah ayuu haddana degmana igeeyey. Laakiin markii dambe waa isla rafannay, waa heshiinay. Siida buu galay, sanad buu soo dhammaystay. Markii dambena Aburaas laftiisa oo laga dhigay guddoomiyihii gobolka Banaadir, isla markaana ahaa duqii magaalada Muqdisho, ayaa dabadeetana ayaa codsaday inuu yidhi ninkaasa ila shaqayn karo aan isfahanno. Markii hore dagaalanay, ragga markaa dagaalantaan marka dambe heshiisaan. 1976kii ilaa uu kacaankii dhacay oo dowladdii Siyaad Barre dhacday 91kii, intaaba wuxuu markaasi hayey ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho oo halbowlaha ah xagga maamulka iyo xagga dhulkaba. Mararka qaarkood in badan baan arkay intaan wada fadhinay dhowrkaas sannadood dad badan oo magac leh, dad badan oo dhulal ku leh Xamar oo uu isaga u mahadnaqaya oo le berigaa qiimo wanaysa dhulkee isagaana siiyo daara dhaadheer markii dambe noqday oo wax u taray. Markii dambe halkan uu Xasan uu qaxay, Hooland buu tegey isagii carruurtiisu. Markii dambe uu halkan yimid dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna duqa magaalada Berbera raalli ahaada ayaa laga dhigay iyo guddoomiyaha gobolka ayuu isku noqday. Dowladdii Riyaalana waa kii wasiirka noqday, iyadoo xataa doorashadii inoogu horreysay golaha deegaanka ee December 2002dii waa kii noqday ku soo baxay golaha deegaanka. Laakiin wasiirka waxbarashada ayuu ahaa 2003 ilaa iyo 2007, ilaa 2010kii. Marka ilaa waktigaasi Ayuu saa u soo shaqeeyey. Intii dambena oday buu ahaa, dowladihii Kulmiye oday buu ahaa, inkastoo dee xisbiga Kulmiye ka tirsanaa oo wax badan dadka isu soo dhoweeya. Waxaan ku xusuustaa Xasan wuxuu igu yidhi markii aan laga dhigay duqa magaalada Berbera, dekedaa weyn oo ummaddii oo dhan dekadii kale ka xidhan yihiin, waxaan sameeyey wax alla wixii yaqaanay gobollada dhexe ee lahaa, xataa Caabud Waaq oo Mareexaan oo dee ka baqaayo kale. Waxaa yimi ugaasyadoodii, halkaasaanu u furnay. Dee ilaa haatan ayay Berberwadinka og. Ilaahay ha u naxariisto. Waajibkiina waa iska maanta waa iska rogayo. Markiiba markii aan dee gaadiidka ogaanay, anuu bogoyga Facebooka soo dhigo, meel bala wada qaatay.
Waan yaro boobo, rag badan baan ka boobay, rag badan oo iga soo horreeyey baan ka boobeeye. Waxaan ummadda Somaliland dhammaanteed ka tacsiidinayaa geerida naxdinta le ee ku timi Xasan Xaaji Maxamuud Warsame oo maanta aaskiisii aynu joogno. Waxaan ka tacsiinaya dhammaan ummadda reer Somaliland, qoyskiisa, qaraabadiisii, asxaabtiisii, meel kastoo ay joogaanba. Xasan wuxuu ahaa nin qiimo leh oo ka baxay ummadda Somaliland. Waxaan anigu bartay markii ugu horreysay meel laga dhigay barisaabka Berbera, markii dambe uu wasiirka tacliinta ahaana si wanaagsan baan usii bartay. Intii ka dambaysa odayga ahaana aad baan isu sii fahamnay. Waxaan ka mid ahaa asxaabtiisii ay aad ay isugu dhowaayeen. Waxaan aaminsanahay in ummadda reer Somaliland oday weyn oo qiimo leh uu ka baxay. Dhammaanteenna waan inaga wada tacsiidinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen haynaga wada siiyo. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Ilaahay isagana.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi ajmaciin. Xasan Xaaji Maxamuud Warsame ehelkiisa ayaan ka mid ahaa. Taariikhdiisa waa taariikh dheer, waxba ku dheeraan maayo. Raggii hore ina Siciid Cegayaba aada uga warramay. Taariikhdaa hore laga warramayna dee maanta way isbeddeshay, mid cusub buu galay, aakhiruu tegey. Taariikhdiisaa hore haddii laga warramo maanta waxay ka jiraan ma jiraan. Waxaan haddaba anigu leeyahay, horta Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo dumarkiisii iyo annagoo ehelkiisii labaadaba. Ilaahay horta samir dhammaanteen ha inaga siiyo. Intaa waxaan raacinayaa, taariikhdiisii anuun ka warrami maayo, wuu ka gudbay taa, rag baana ka warramay. Ha ka gudbee, haddaba mid cusub buu galay. Taa uu galayna waxaa ka mid ah adduunyada saddex baynu ugu necebnay, saddexdii buu galay. Adduunyada waxaynu ugu necebnay cidladu, cidladii buu galay. Adduunyada waxaynu ku necebnay cidhiidhiga, oo cidhiidhigii buu galay. Adduunyada waxaynu ku necebnahay cidla'aanta, cidda cidladaynu necebnahay. Ilaahay waxaan baryayaa ninkaasi saddexdaa uu galay, cidladu ka mid tahay ee cidhiidhigu ka mid yahay, weyn Ilaahay saddexdaba Ilaahay uga gargaara. Waayo taariikhda hore wax tari maysa, faatixada wax taraysa. Ilaahay saddexdaa cidhiidhiga uu galay Ilaahay saddexdaba uga gargaaro. Ilaahay waxaan baryayaa inaan waalidiintayadii iyo muslimiinta kale iyo mu'miniinta kale ka horraysayna iyagana in Ilaahay naarta jahannaba ka nabadgeliya waanu Ilaahay u weydiinaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. كل نفس ذائقة الموت، إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي سبحانه وتعالى waxaanu ka baryaynaa inuu marxuumka ka waraabiyo naxariistiisa janno. Wuxuu nin aad iyo aad u qiimo badan oo qaran oo wanaagsan oo ceebla oo cibaado badan. Ilaahay jazaa'i ha ka siiyo xasanaadkaa faraha badan leh ee uu ku tilmaanaa, jannatulfirdowsna ha ka waraabiyo. Ilaahay samir iimaanna ha ka siiyo ehelkiisii, asxaabtiisii iyo qaranka Somaliland oo dhanbaba. Wuxuu ahaa nin runtii qaran, nin qoys ma ahayn, wuxuu nin qaran buu ahaa. Wanaag mooyaane xumaanna waxaa nimaan laga sheegi jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Maanta halkan waxaan joognaa aaskii Xasan Garweyne. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii Firdowse ha geeyo. Qof waliba waa dhimanayaa. Waxaanu halkan uga tacsadeynaynaa qaranka Somaliland oo dhan, eheladiisii, aqaaribtiisii, inamadiisii, kuwa awowga u ahaa, dhammaan eheladiisii oo dhan. Waxaan leenahay idinkana Ilaahay ha idinka cawd celiyo. Xasan wuxuu ahaa, Xasan Garweyne wuxuu ahaa nin Gaar ah oo ka duwan dadka inta kale. Wuxuu ahaa nin lagu yaqaano, nin lagu yaqaano buu ahaa odaynimo, nin lagu yaqaano karti, nin lagu yaqaano waxgaradnimo. Intii uu xilka hayay ee dowladihii lasoo dhaafay uu ka hayeyna, wuxuu ahaa oday weyn oo isku wada dadka. Iminkana wuxuu ka mid ahaa odayaasha gobolka Saaxil ama Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin weyn Somaliland, nin weyn baa ka baxay. Ilaahay subxaanahu watacaala isagana jannadii ha geeyo, ehelkiisana waa uga tacsiyeynaya Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Xasan Xaaji Maxamuud Warsame oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada. Marka ugu horeysa waxaynu leenahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo, Ilaahay jannad fardowsa ha geeyo. Waxaynu tacsi u diraynaa marka ugu horeysa qoyskiisii, qaraabadii iyo eheladii iyo asxaabtii. Waxaase tacsida ugu weyn diraya oo ay tahayna in loo diro wasaaradda waxbarashada, madaxdeeda, shaqaalaheeda, macallimiinta, ardayda iyo dhammaan cid kasta oo waxbarasho qusayso. Waayo wuxuu ahaa wasiirkii ugu waxqabadka badnaa baan isleeyahay ee wasaaradda waxbarashada intii Somaliland soo mara. Maalin kasta oo aan safar u baxo, shalay daraad waxaan soo maray ilaa iyo Balidhiig ilaa iyo Dabagorayaale inta u dhaxaysa, dhammaan iskuullada intaa ka dhisan intooda badan waxaa la dhisay wakhtigiisii. Runtii dhulka miyiga ilaa xeebta ilaa xuduudda markaad socoto raadkiisii baa ku yaalla. Dee inkastuu shaqadii qaranka uu hayay tahay, haddana waa sadaqa jaariga qofku shaqadiisii markuu si wanaagsan u guto. Markaa waxaan uga tacseynayaa dhammaan bahda waxbarashada ee Somaliland. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta Xasan Xaaji Maxamuud baynu, Xasan Garweyne aasaynaa. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Shaqo badan buu ummadda u soo qabtay, hadday noqoto xagga dowladaha hoose uu darajada maayar ka gaadhay, maayar ku-xigeen iyo xogeeyintaba uu soo noqday, iyo hadday noqoto halka dowladda dhexe oo uu ka noqday, muxuu ahaa, wasiirkii tacliinta oo waxbarashada wax badan ka fuliyey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Iminkana inamadiisii oon halkan uga tacsiyeynayo iyo qaranka Somalilandba ayaa shaqadiisii shaqa la mid ahaya oo dowladaha hoose mashaariic badan oo maanta ka shaqeeya ka soo fuliyey waddamaday joogaan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ubadkana waxaan leeyahay Ilaahay ciwad khayr qaba ha idinka siiyo, ummadda Somalilandna Ilaahay samriye imaana ka siiyo.
Raajicuun. Waxaynu u nimid maanta waa aaskii, waa u sii ducaynaynaa, waynu sii nabadgeliyeynaynaa. Waxaanu leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay how dambi dhaafo. Nin weyn buu ahaa oo dalkana u soo shaqeeyey ya ilaa lixdankiina warye ummaddan un hawl ugu jiray, wax badanna ka soo qabtay. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Diiwaan buu ahaa iyo arkiif iyo wax badan laga heli lahaa, laakiinse caawa la teg wixiisii. Yaa waxaan leeyahay Ilaahay godka ha u nuuro, naxariistii jannaha siiyo, caa'iladii iyo reerkii iyo ubadkii intabana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ummadda Somalilandna Ilaahay samir ha ka siiyo iyo dadkii ay saaxiibada ahaayeen. Ummad badan buu ku xidhnaaye, ummaddii oo dhan Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Isagu tegiye kiisii dhammaysay, inteena kale dawaynuu sii ducaynayna samir iyo iimaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Xasan Xaaji Maxamuud Warsame, Xasan Garweyne. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, jannatu firdowsa ka waraabiyo. Taariikhdiisa dee kole waa laiga weeye, waa la sheegay, laakiin nin taariikh badan le buu ahaa oo dalkan iyo qarankan iyo ummaddaba u soo shaqeeyey badan. Ilaahay samir iimaan haynaga siiyo dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xaaji Xasan Allaha u naxariisto. Waddadaasaynu wada haynaa. Shaksi qarankan, dalkan iyo ummaddan u shaqeeyuu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannata farduuso geeyo, innagana Ilaahayna wada naxariisto. Xanuunkiina uu soo batay, Ilaahay haynaga badbaadiyo inteenna hadhay. Aynuna ducaysano marxuumkana, aynu maanta aaskiisa joognona inaynu u ducayno ayaynagu waajiba.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt.
Maanta waxaa inaga baxay oday weyn oo culus oo ku suntanaa taariikhda Somaliland, Xasan Xaaji Maxamuud Warsame Xasan Garweyne. Ilaahay waxaan leenahay maanta kelmadda halkan nagaga habboon waxa weeye inaynu ducayno, qowlka saabitkan Ilaahay ku sugo, in Ilaahay ubadkii uu ka tegey iyo dhammaan ummadda reer Somaliland iyo reer Soomaaliyaba samir iyo iimaan saadiqa Alla ka siiyo biidmillaahi kariim. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa xabaashaa la isugu yimi, meel kasta waa laga yimid, dadku meel kastay ka yimaadeenba noqodkay noqonayaan insha Allahu tacaala in Ilaahay nabadqab ku geeyo, nabadqabna ku keeno. Dhammaan inta soo haleeli weyday, iman kari weydayna, waxaan leenahay ducada u soo khaalis yeela insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Halkan waxaanu maanta isugu nimi ummadda intaa leeg geerida naxdinta leh ee ku timi odaygii weynaa, Allah yarxam araaximiine, Xasan Garweyne. Waxaan tacsi gaara u dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marka hore. Marka xiga waxaan tacsida u dirayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay iyo Soomaaliyadii uu u shaqayn jiray iyo ummadda Soomaalida oo dhan. Marxuumkaa maanta inaga baxay waxaanu leenahay ha loo soo duceeyo, Ilaahayna naxariistiisa jannata ugu waasacsan ha ka waraabiyo ayaanu leenahay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Xanuunkina uu soo laba kacleeyey, dee dadkuna bal ha is ilaaliyaan.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasan Xaaji Maxamuud Warsame oday weyn oo Soomaalida oo dhani ay taqaanay, Somalilandna mataqaana maamuus iyo milga fara badan ku lahaa. Xasan maanta oo dee 80-ka wuxuu cagacageynayay ilaa iyo 20 jirkiisii wuxuu u shaqaynayay dowlad iyo shacab. Isagoo ina yara oo Xasan Dheere la idhaa buu dowladda hoose Burco ka shaqo galay. Dhuusamareeb buu tago, Cadaado u gudbay, Dhuusamareeb buu kusoo noqday, Muqdisho ayuu maayar ku-xigeen ka soo noqday oo in badan uu mataqaanaa kusoo qaatay noloshiisa. Somaliland barasaab iyo maayar buu ka noqday Berbera. 7 sannadood wuxuu ahaa wasiirka waxbarashada. Waxaan aad u garanayaa 7da sannadood ee uu ahaa wasiirka waxbarashada. Waxaan si khaasa ugu qaabilsanaa warbaahinta. Wuxuu ahaa nin xilku aanu ku cuslayn, xilku aanu kadeedin oo aanu mushkilad ku haynin. Islaanta dariiqa fadhida iyo odayga mataqaanaa reer miyiga halka ka yimaada iyo ninka geeljiraha ee anagoo safrayna aanu ka hor nimaado, qof dhegeysta oo waraysta oo la hadla oo dhulka u fadhiista buu ahaa. Waxaan aad u xusuusnahay iyadoo 6da subaxnimo socdaal aanu bilowno ayaa 5ta iyo barka galabnimo anagoo cirka marino daalan oo gaajan hayso ayaa waxaa la dhahaa meel noo jirta 10 kilomitr iskuul baa ku yaala halkaa. Deetana markaasuu yidhaa waa la tegayaa, sabab looga baaqadaa ma jirto, waa soo arday inooma joogto, ha la soo arko. Waxyaabaha aanan weligay ilaa wadano waxaa ka mid ah Minlowyacdo ilaa iyo waxaan wada safaray Ceeri Gaabo ilaa Fiqi Fuliye ilaa mataqaanaa inta udhaxaysa. Ninka jooga meesha la yidhaahdo Xoorey ama mataqaanaa ama Garbadar ama Carra Weyne, markay yidhaahdaan intaasoo macallin baa ayaa noo jooga, warqad buu la soo baxa, wuxuu ku yidhaha haayo saddex macallinna way gunaysan yihiin, afarna ma gunaysna. Deetana waxaan la yaabay war odaygoo Hargeysoob ka yimi siduu tuuladan u ogaa dadka jooga. Laascaanood markaa tagto wuxuu odhan jiray mataqaana haa intaasoo macallina way gunaysan yihiin, intaasina ma gunaysna, intaasoo ardayna mataqaana meesha waxbay ka bartaan. Qof maamulka qiimaha kule buu ahaa. Had iyo jeer tusaalu dadka siin jiray mataqaana wuu odhan jiray maamulka sida looga faa'iidaysto. Nin weyn, nin weyn, nin weyn oo aanu xilku yacnihii culays ku ahayn oo dee soo maray dalkan buu ahaa. Marka Ilaahay qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo inta uu ka baxayba samir iyo markas iyo shacbiga Somalilandba, isagana qabriga ha u nuuro oo ha ku macsuumo jannooyinkiisii. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maanta waxaynu u joognaa aaskii marxuum Xasan Xaaji Maxamuud Warsame Xasan Garweyne. Oday weyn oo qaranka ka baxay ayuu ahaa. Dhammaan qaranka iyo ummadda Somaliland, ehelka iyo asxaabada, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana jannooyinkiisa Ilaahay ha ku macsuumo.
Aaskii Xasan Xaaji Maxamuud Warsame, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in jannadii Fardowso Ilaahay geeyo. Waxaan uga tacsiideynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaanba dadka isku xidhlaaya asxaabta ahaayeen. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in jannadii Fardowso la geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samiriya iman horta dhammaantiinba waxaa dhacday geeri culus baa dhacday. Xasan Xaaji geeridiisi baa dhacday, aaskiisi baynu joognaa. Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Dhammaanteenba reer Somaliland iyo intii garanaysabana waxaanu leenahay samiriya, gaar ahaan reer Xasan Garweyne waxaanu leenahay samiriya, rag iyo dumarba, kuwa jooga iyo kuwa maqanba, samiriya iman baanu leenahay. Waa waddo la hayo oo loo kala horeynayo. Isagana Ilaahay qabriga ha u nuuro. Nin wanaagsan buu ahaa, nin sharaf labuu ahaa, nin dadku aad u jeceliyey buu ahaa. Waxaanu leenahay aakhirana inta la jecelyahay Allaha ka yeelo,
Innagana samiriya imaan Allah inaga siiyo.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuli sallam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Xasan Xaaji Maxamuud Warsame Xasan Garweyne, oday weyn oo qarankan ka baxay buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somalilandba. Oday weyn oo ummadda wax ugu tarla buu ahaa. Waxaan leenahay lillahi wa inna raajicuun. Gaar ahaan waxaanu ka tacsiinaynaa qoyskiisii, carruurtiisii, eheladiisii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Waa oday ay ummadda tibi doonto, ummadda ka baxay. Ilahay waxaynu weydiinaa in Ilaahay qabriga waasiciyo, qabriga u nuuriyo. Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun.
Marxuum Xasan Xaaji Maxamuud Warsame oo aynu Somaliland dadka ku nool intooda badan ay garanayaan waxqabadkiisii iyo kaalintii uu ku lahaa mujtamaca uu Ilaahay ka dhaliyey, aad iyo aad u qaaliya buu ahaa. Waxaan uun maanta aynu odhan karnaa keliya Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay ubadkiisii iyo asxaabtiisii iyo ummadda reer Somalilandna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qof waliba wuxuu ka tagaa taariikh iyo raad lagu xasuusto. Waxaan waa Xasan raad lagu xasuusto oo xag tacliimeed iyo xag waxqabad iyo xag dhaqaale iyo xag nololeed leh oo ummadda Somaliland uu qabtay ayaa taalla. Wuxuu ahaan doonaa ku aan la ilaawin inta bulshada reer Somaliland ay jirto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay Xasan Garweyne Ilaahay ha u naxariisto. Reer Somaliland oo dhan ehelkiisii iyo asxaabtiisiina samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Nin weyn buu ahaa oo aad iyo aad loo yaqaano. Ilaahay naxariistiisa janno ayaanu uga baryaynaa. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa maanta aaskii Xasan Xaaji Maxamuud Xasan Garweyne. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Jannatu Fardowsa. Waxaanu ka tacsiyadeynaynaa qaranka Somaliland oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaanu leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay Jannatu Fardowsaha ka waraabiyo, samir iyo iimaana Allah inaga siiyo. Asalaamu calaykum.
Xasan wuxuu ahaa nin aan ka daalin hawsha uu qaranka u hayo. Xasan wuxuu ahaa 7dii sano ninaan habeen seexan oo habeen iyo maalinba shaqaynayey ayuu ahaa Xasan. Xasan wuxuu ahaa nin aan ka weynayn shaqaalihiisa oo waxa weeyaan muxuu ahaa markaannu wada shaqaynayno dhammaantayo, habeenkiina aanu kula shaqayn jirnay guriga, maalintiina aanu kula shaqayn jirnay muxuu ahaa xafiiska, gelinka dambena aanu ku wada shaqayn jirnay xafiiska oo noo soo noqon jiray. Xasan wuxuu ahaa ninka wasiirka ahaa, wasiirkii sagaalaad ee wasaaradda waxbarashada soo mara ayuu ahaa. Xasan wuxuu ahaa ninkii bilaabay macallimiintii kuliyaddii tababarka macallimiinta ugu horreysay KTM la odhan jiray ayuu ahaa ee in la mishaareeyey. Xasan wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee bilaaba mashruucii tababarka macallimiinta Camuud ee ilaa iyo imika ka socda oo aad mooddo inay lodkii 18aad ay ka soo baxeen aad moodayso ayuu ahaa. Xasan wuxuu ahaa ninka tuulo kasta nasaro joojiyey, tuulo kasta oo dalka ku taalla. Intii markii uu wasiirka ahaa lugtiisu ku tegey, meella loogama soo warrami jirin. Xasan Allaha u naxariisto, samariyeymaan Allaha inaga siiyo, qabriga Allaha u nuuro, qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samariyeymaan Allaha ka siiyo. Somaliland iyo Soomaaliyana waxa weyn isku xidhuu ahaayo ilaa imika maayir ku-xigeenka Xamar ka ahaan jiray, haddana wuxuu xidhiidhin jiray cid kasta oo reer Somaliland oo Xamar boos ku lahayd, isagaa halkan uga dhicin jiray, halkan uga dadaali jiro, booskiisa iyo gurigiisa uu soo dhicin jiray Xasan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa inale, isagaanaynu u noqonaynaa. Xasan taariikhdiisii waa laga warramay, ma laha ku noqosho ma leh. Meydkana sidiisaba maaha taariikhda uun laga sheekeeyey in meydka loo duceeyo wey. Meydka waa in loo duceeyo. Anigu taariikhdiisii waxaan ku dhaafayaa oday qaran buu ahaa. Hadduu xil hayey iyo haddaanu haynba nin qaran buu ahaa. Haddee nin baa yidhi deeqsi buu ahaa, waa runtii, annagaa markhaati ah inuu ahaa, inuu sakhiyaa annagaa uga markhaatiya. Taariikhdiisa dub ugu noqon maayo, waan u ducaynayaa. Allaahumma akfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nusulahu wasic mudkhalahu waqsilhu bilmaa'i wasalji walberad ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة واعده من النار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا وشاهدنا وقائبنا. اللهم من أحييته منا فأحيي على الإيمان، ومن توفيته منا فتوفه على الإسلام. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. اللهم ثبته بالقول ثابت، اللهم ثبته بالقول ثابت، اللهم ثبته بالقول ثابت. وصلى الله على سيدنا محمد.
إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Xasan Xaaji Maxamuud Warsame, Xasan Garweyne, Allah u naxariisto. Oday qaran buu ahaa. Kullu sida qof walibana sakaraadku waa dhadhaminayaa, sakaraadki dhaafiye. Ilaahay su-aasha ha u dhab yareeyo. Soomaali ehelkii, qaraabadii, qoyskii iyo dhammaan Somalilandba Ilaahay samriye imaan ha ka siiyo. Inana Ilaahay ha inooga daba naxariisto dhammaanteen. Kolley taariikhdiisii dee waa la wada yidhi oo Axmed Siciidege intii naga horreysaa tidhi. Ilaahay waxa u baahan yahay maanta duce, ducadaa cid waliba u ducaysa Allah u aqbalo, innagana Allah inooga daba naxariisto.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Xasan Xaaji Cabdilaahi Warsame, Xasan Garweyne, Xasan Xaaji Maxamuud. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Xasan sidaa la wada sheegay ee taariikhdiisa looga warramay, shakhsi runtii aad iyo aad u cajiiba buu ahaa, shakhsi howlo badan iyo taariikh badan bulshadeenna ku dhexla buu ahaa, laakiin qofna maalintiisa dhaafi maayo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay samir iyo saadiqa ha ka siiyo qoyskii, qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu oday u ahaa oo uu ka baxayna. Waxaan leenahay samir iyo saadiqa Ilaahay naga wasiiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Ilaahay ha u naxariisto Xasan Xaaji Maxamuud Warsame. Xasan Xaaji Maxamuud Warsame, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa runtii taariikhdiisa halkan waa laga sheegay. Annagu waanu soo wada shaqaynay Xasan muddo 3 sannadooda. Wuxuu ahaa macallinkaygii runtii maamulka iyo waxa weeye siyaasadda waqti yani 2000kii ilaa 2000 waxa weeyaan two dhammaadkiisii baanu soo wada shaqaynay. Wuxuu ahaa shakhsi aad u qiimo badan, waxa weeyaan adduunkana ka shaqeeyey, aakhiradiisana u shaqaystay. Waxa weeyaan markaa wuxuu ahaa nin aad u weyn oo siyaasiya oo Somaliland ka baxay, muddo fara badanna soo shaqeeyey. Waxaynu ugu ducaynaynaa in Jannatulfirdows aclaa Ilaahay geeyo, in qabriga Ilaahay uu waasiciyo. Waa u ducaynaynaa, waxaynu leenahay allahuma thabithu biqowli saabit. Waa u ducaynaynaa. Waxa weeye runtii taariikhdiisa halkan kuma koobi karno, laakiin muddo fara badan ayaynu taariikhdiisa ka sii sheekayn doonaa. Waxa weeyaan xilal fara badan buu Somaliland ka soo qabtay, Soomaaliyana uu ka soo qabtay. Marka waxaanu leenahay waxay naga baxay runtii rugcadda waayo araga. Ilaahay ha u naxariisto.
Geeri baa timi, Ilaahay ha u naxariisto marka hore, innagana ha inooga daba naxariisto. Ilaahay bedel khayr qabana halkiisii ha inoo soo geliyo. Isagu socay maantee, maanta innagaa nooloo dee xilina saaran yahay, halkiisii Ilaahay wax khayr qaba ha inoo soo geliyo, isagana naxariistii janna Allaha siiyo. Kolley hadalka wuu dhammaado, dee rag badan baa hadlay, anaa hadhay un dee looma hadlo. Waan tacsiyadaynayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, aad baan u tacsiyeynayaa. Dhammaan ummadda reer Somalilandna aad baan uga tacsiyeynayaa.
نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة ومن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Geerida Xasan Xaaji Maxamuud Warsame runtii waa geeri aad iyo aad iyo aad u tiiraanyo badan, guud ahaan qaranka iyo gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii iyo bahda magaranaysaa maamulka iyo dowladda, hadday tahay maanta waxbarashada iyo hadday tahay dowladaha hoose, waa ka tacsiidinaya. Xasan wuxuu ahaa runtii haldoor iyo magaranaysaa tiir Somaliland oo dhan damal u ah. Taariikhdiisii Somaliland mas-uuliyiintii iga horreeyay ka hadashay, gaar bay tacsiidiisaasi aniga ayay taabatay, waayo wuxuu ahaa macalinkaygii maamulka, ninkii shaqada i qoray buu ahaa Xasan. Aad iyo aad iyo aad baan tacsiidiisaasi uga tiiraanyansanahay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariista jannaha ugu deeqo marxuum Xasan Xaaji Maxamuud Warsame oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii iyo wasiiradii soo maray wasaaradda waxbarashada iyo sayniska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan wuxuu ka soo qayb qaatay dhismaha qaranka iyo horumarinta waxbarashada dalka. Waxaa lagu xasuusan doonaa taariikhda weyn uu ku leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, isagoo oo door weyn ka soo qaatay dhismaha iyo daadejinta waxbarashada heer degmo ilaa heer gobol ilaa heer qaran. Xilligaasi oo xilli runtii aad u adag, haddana uu u badheeray inuu dhexda u xidho sidii ay adeeg bixinta waxbarashada u gaari lahayn, degmooyin ka soo bilaabmi lahaayeen. Naxariistii janno Ilaahay ugu deeqo. Qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxayna Ilaahay samaryamana ka siiyo. Dhammaanteena Ilaahay samaryamana ka siiyo. Shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed soo wada shaqeeyeen iyo macallimiintii uu soo maamuli jiray ee wasaaradda waxbarashada iyo ardayda guud
Ee dalkaba Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Arraxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca qoyska uu ka baxay Xasan Xaaji Maxamuud Warsame, waxaanu u mahadnaqaynaa dadkan tirada badan ee soo sharfay ee noo yimid ee maanta ka soo qayb galay aaska Xasan Maxamuud Xaaji Warsame. Wuxuu ahaa qof weyn oo sidaa looga sheekeeyey aan sheekadiisa la soo koobi karayn. Aad iyo aad buu maaragtay qiimo ugu lahaa waddanka, aad iyo aad buu qiimo ugu lahaa dadka, aad iyo aad buu ugu qiimo ugu lahaa cid kasta. Marka waanu mahadnaqaynaa dhammaan dadkaana soo sharfay ee maanta nagala soo qayb galay jinaasadiisii. Waanad mahadsantihiin. Ilaahay kulligeenna jannada haynagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.